Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo shareka laafin leekina dhac kusii dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaan idin leeyahay marka u hore Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay hanoo roonaya Ramadaankan. Kulli caam wa antum tayib, saxa wasalaama, farxad iyo reereen igu noolaada, cimri iyo caafimaad aa ku soontiina dhammaantiin Ilaahay idin siiyo. Annagana sidoo kale Ilaahay hana siiyo cimri iyo caafimaad aan ku soonno. Sana joog siyaara joog ayay dhihi jireen dadkii hore. Maadaama aan idinka soo daahina aad ayaan ugu xumahay, mashquul adduunye iyo orodlee lagu jiraa waa ogtiin. Maadaama aan Ramadaan soo galnay, reaction iyo hees iyo maxaa la dhihi jiray iyo dad in lagu dhegi iyo waa laga qurux badan yahay. Inkastoo ay wanaagga fiican tahay xilli walba iyo goor walba iyo wakti walba in lees faro ama leesku sheego, lees waaniyo, lees wacyigeliyo, aaday u qurux badan tahay. Laakiin dadkeena maba jeclaba qisaska iyo sheekooyinka quruxda badan. Haddii aa usoo bandhigtid maba lagu fiirsahayo aabow Ilaahay, maba lagu fiirsahayo Ilaahay baar waaye, bees maqaato waaye, jafoo makeenti dad maku dhegan tahay, fiyuus waa helaysaa. Almuhiim, taas kaftan ayay iga heed. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso yar oo murugadeeda wadato, xanuun badan runtii, oon maanta aan soo dhegaystay ama aan akhriyey si idin fudud. Qisadaasi waa caasil waalideyn. Hooyo waxay ka dhacday dalkan Carabaha ayay ka dhacday, naag Carab, hooyo Carbeed ayay ahayd. Badi Soomaalida sidaas uma dhaqmaan. 80% qisaska ama wararka ka dhaco dalalka Carbeed Soomaali badi kama dhacaa marka loo fiiriyo caasi waalideennimada. Sheekada sidan ayay ku bilaabatay. Waxay tiri, waxaan dhalay, tiri, wiil iyo gabar. Labadoodana waxay kala weyn yihiin 2 sano. Gabadha markay 2 sano jirtay waxaan dhalay wiilkii walaalkeeda ahaa ee ku xigay, asagoo hal bil jiro, yacni asagoon wili umashaba lagala soo bixin oo 30 beri dhalan ayuu aabbihiisa dhintay ama aabbahooda iga geeriyooday ayay tiri. Markuu aabbihii geeriyooday, laba ilmana aan haysto, calooshaan xirtayay tiri. Waxaan u noqdayay tiri aabbo iyo hooyo, adeer, eedo, aayo, tol iyo kharaabo intabaanaan u noqday. Dhabarkaan u xirtay, waxbarashadood, noloshooda, horumarka hore intaba kusoo dadaalay tiri. Jaceyl wixii adduunka yaali ma u hambeyninay tiri, farahaan ku shubay. Wax aan ka xasday iyo waxaan ka reebtay nolosheeda ma jirin. Markuu wiilka weynaaday oo nin qaangaar naqday, waxaan u guuriyey tiri ama aan ku daray gabar aniga aan u dooray oo aan jeclaaday dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda iyo asluubteeda iyo dadnimadeeda ayaan ku daray ayay tiri. Ilaan sida caadada ah waaye, wiilka markuu soo qaangaaro waalidka ayaa u guuriyo, annaga dhaqankeena saas waaye. Gabadhii aan u guuriyey wuxuu qabay ayay tiri 5 sano, waxay u dhashay wiil iyo gabar. 5 sano kadib wuxuu yidhi, naagtaan waa iga furan tahay, maba rababa. Sabab jaahilad waaye, wax aqoon iyo cilmi ay leedahay male, naag jaahilad ahna mala noolaan karo. Fitnada hadday bilaabatay marka 5 sano naag aa xumaanteeda arki weyse, jaahilnimadeeda arki weyse, khaabdaradeeda arki weyse, 5 sano kabacdi naagtaan waa foolxuntahay ma anfacaa, naagtaan jaahil waay ma anfacaa, naagtaan aqoon malaha ma anfacaa. 5 sano waayde. 5 sano kadib calay kula xaal waxaas u furi ee sabab ugu dhigi naagtaan jaahil waay, wuu furay. Hooyadii waxay tiri gabadhii markii la furay labadii ilmana waa laga reebay oo asaga dhalay wiilkeeda. Waxaan bilaabayay tiri hoolihii aan ka nastay inaan dib ugu soo noqdo, nadaafadii guriga, cunto kariska, ilmihii inaan u qabeeyo, inaan u labiso, adiga gurigii inaan saas ka noqdo. Muddo aan saas u badnayn wiilkii wuxuu soo guursaday naag Mucallimad ah oo iskool macalinka ah ayuu soo guursaday, guriga ii keenay. Markuu keenay naagti, ayadoon bil ama 2 bil aan nala joogin ayay waxay bilowday in ay i tuhunto. Waxayna igu tuhmaysaa waxyaaba aan waxba iga quseynin inaan aniga faraha la galo, ninkeedii ayada inaan isku diro. Sidaasay tahay tiri, cuntada anaa kariyo, guriga anaa nadiifiyo, ilmihii anaa kala hagaajiyo. Maadaama ay maclimad tahay, subaxdii ay kala hayso madarasa ay aadayso, hoolba ma qabato. Wiilka dharkiisa anaa dhaqaayo, cuntada anaa karanayo, ilmaha anaa kala hagaajinaya tiri. Maca daalika waxaa laigu tuhmiyey tiri inaan wiilkeeda ku dirooyo, macnaha aan labadooda inaan kala geeyo inaan rabo. Kadib waxaan ku naqdayay tiri wiilkeyga iyo naxaaskiisa marti culees badanaan ku noqday. Naagtii waxay dalbatay tiri shaqaalo, way kafaalad ka noqotay ayay keensatay. Shaqaalada markii timid waxaa la yidhi direct waxaa igu yimiday tiri wiilkeyga, hooyo mi ahaa, qolkan beri laga bilaabo waa ka baxaysaa oo waxaad degaysaa hoos, qaybta qadamka ama bohoyaasyada ama shaqaalaha loogu talagalay, qolkaasaa lagu soo nadiifiyey, meeshaad degaysaa. Waxay tiri, see camal igarkay, aniga hooyadaadan ahay, anaa ku dhali, gurigaan unkaa leh, see aniga hooyadaada in a qolka qadamka ama booyeesada ay geysta ama shaqaalaha, naag shaqaale ah hadda aa keenta, siday qolkeyga ku degay? Axsan ani iyo shaqaalada keen, gabarteeda camal waayo, qolkan waa isla degeena. Maya, adiga waxaa ku khasbantahay hoos inaad degto. Warkaaga waa batis dheh, warkaaga waa bati, ma baro wejigaaga ina arko, hoos u deg. Habartii hoosaa la keenay, sanduuqeed iyo waliinjadeed iyo qashinkeed iyo khashaafulkeeda hoosaa loo soo dejiyey. 2 habeen waxay tiri ciilan la uunay, calooshaa iga go'day, waa tacbaanay tiri. Gabadheedan wacay, waxay tiri xoogo inaan soo nastaan rabaa. Gabadhiiyan wacay, ka daroo dibadhal waayaba, 2 maalin inaan kula soo joogaan rabaaye, sabaakhi iisoo dir ama shufeeraa liisoo diray. Guriga gabarteedaan tagay tiri. 2 beri markaan joogay waxaa arkaa intaan joogaybo iyadii iyo ninkeed murun leebo, waa murmooyin leebo, murun leen dhexdooda yaalaa, ganfurka lasii taataagooya, ma i ixtiraamooyo, inaan sodogtiisa ah in kale maba kala jeclabo. Waxaan dareemay inaan culays ku ahay ayaganay tiri. Aniga maxaan galabsaday tiri. Waa soo noqday gurigii wiilkeygaan u soo noqday tiri. Gurigii markii imaaday mufaaja'ada iga horeyso ayaa wax walba igaga daranay tiri. Gurigii markii imaaday waliinjadeeda iyo sanduuqeyga iyo cafashkeyga dhan banaanka liisoo dhigay tiri, banaanka aa liisoo dhigay tiri. Qolka inaan galaba oo maqaasiinkii lii dejiyey aabil ii diiday. Waxyaabaha ugu yaabka badneeday tiri, iguna calool xumada badneed, aan ilaa hadda iloobi karin, maskaxdeedana ka wareeganaya tiri. Wiilkeyga xaaskiisa gadaasheeda ayuu taagan yahay, waxa ilaa hadlaya xaaskiisa way tiri. Xataa wuxuu awoodi waayey, war hooyadii hadday soo gashay marka hore ha fariisato, biyo ha cabto, cunta hala siiyo, ma gaajeysanahay oon ma inta maba laga fikiro. Wuxuu awoodi waayey, adiga anaa la hadlaa hooyadeeda, adiga maba la hadli karsid inuu yiraahdo. Markaasaan eriyay tiri, gabadheedii qashinkeyga, sanduuqeyga, qashaafulkeyga haddii intii ii soo dhigtay, aniga inteeg aadaa? Markaasaan isleeyahay walow uu wiilkaaga hadlaa, maba hadlooyay tiri, maba hadlooy, ilaa naas la taabti iyo naas la noogi isku halmaaya tiradaa Soomaaliya. Markaasaay waxay tiri, hooy inteen ah hooyoy, haddii aniga maqaasiinkii aan jiifanayay idinka aa maqaasiinka dhiganaysiin, aa alaab gashanaysiin, aniga inteen aadaa? Yaa ii dad ah? Inteesi igu ogtiin? Waxay tiri, meeshii rabtid aad, fi sittiin daahiya, fi jahannama, shaqa makule, ilaa gurigaan gaarihiis makuga arki kari, wejigaaga noo doore. Wiilkaygaan fiiriyay tiri, anigoo raja ka qabo inuu hadlo, maba hadlaayabo, shib waay, afkiyaa juqda gabay. Arrin talaba fara waa ka baxday, guriga nooga baxay taagan tahay sheekada. Hooyo waay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yiri: anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana walaa taqul lahumaa uffin. Yani waalidkaaga Ilaahay aniga waxuu yiri, Ilaahay asagoo horumariyay magaciisa, aniga inay caabudaan uu yiri, kadibna waalidkiina waa inay ixtiraamtaan uu yiri. Ha ku dhihin waalidkaaga haddii ay weynaadaan uf, Uf ha ku dhihin iyagoo kula hadlay annagoo badan waryaa yaa uf uf akha waan wareeri wasiin camal xataa ha dhihin aad yiri. Waa soo baxay tiri, deriskan u imaaday. Markaasay tiri, ha goor habeen waaye. Markaasaan deriskeyga ku iri, ilaa iyo caawo agtiina ma seexan karaa? Markaasay yaabtay naagteeda, ha ilaa iyo caawo agtiina ma seexan karaa, maxaa waaye gurigan weynaa wiilkaaga lehe, kharis maa jiraa tiri, wax la khariimaa yaalahe. Waa u sheegay tiri, wixii i qabsaday iyo wixii igu dhacay ayaan u sheegay. Afkay gacanta gashatay, madaxay gacanta saaratay, oo wiilkaaga maasaan kugu sameeyahaa oo maba hadli la'yahay haa, ninkii ogaanta oo dartiis intaasa usoo martay usoo rafaadi maasaan kugu sameeyahaa. Seexay tiri, gurigaaga waa kanaa, qolali iyo firaashay tiri, holkaan seexo, adiga waa lii wanaajiyey, kaali arag. Habeenkii waa seexday, min shiddatil murugtii iyo ciilkii iyo wixii intiis iga bad waa xanuunsaday tiri, tacbaanaa noqday, sariirtu waa ka kici waay. Dadkoo dhan way isoo booqdeen oo way isoo salaameen tiri, wiilkeyga iyo gabadheeda ma laha. Astaafurlah, yani intaysaan xanuunsanin. Waxay tiri subaxdii markii la gaaray gabadheedan waciyay tiri, telefoon u diray anigoo rajo ka qaba in ay i wadato gurigeeda i geyso, misena anigoo og labadii beri aan agteeda joogay ninkeeda waxuu dhigay. Telefoonka intay qaadee waxay tiri, hooyo ma awoodo inaan gurigeyga ku keensado, maclish hay hooyo macaanaan iriyay tiri. Telefoonka waa igu demisay qartab. Murugadii intay ii zaa'iday iyo ciilkii calool xumadii ayaan xanuunsaday tiri, xanuun daranaa xanuunsaday. Cidda deriskaan ag joogay tiri, dadkoo dhan iyo deriska way isoo salaameynay tiri. Waxaan rajo ka qabaa wiilkeyga iyo gabadheeda inay isoo salaamaan, way maqlooyiin habartaada waa xanuunsantahay, intee wax ii imaanaya male tiri. Maca daalik way u duceynaysaa, waxay leedahay, ilaahow ilmo waaye caqligiisa madaxa ugu shub, ilaahow xaqa gareensii, ilaahow wax xunka dhowr, ilaahow wanaaji, ilaahow xaggeyga soo aadi, ilaahayow waa la dulaysta wiilkeyga dulnimada ka saar. Welib way u duceynaysaa. Sheekada waa dheer tahay, videogana halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybta labaad la soco hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kulli caam wa antum tayib, sixa wasalaam. Waxaa idin leeyahay nabadiino iyo nool kulanta.